Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin, xaaladda caawa ay reer Gaza ku sugnaayeen iyo iska caabin xoogan oo ciidamadii Yuhuudda lagaga hortegay dagaalkii cirka iyo dhulka iyo badda ay soo qaadeen, ay kasoo qaadeen, islamarkaana ay rabeen in ay si toosa sidoo kale ay u galaan gudaha Gaza oo ay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee muqaawamada ay hor istaageen, ayaan warbixinteedii kusoo gudbin doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Khasaaraha baaxadda dagaalka caawa ama duqeymaha cirka iyo dhulka iyo badda lagaga qaaday Gaza, gaar ahaan waqooyigeeda, oo aan lasoo ilaa iyo hadda wax tafaasiila oo dhammaystiran aan laga helin, iyadoo khasaare dhimashay dhaawac isugu jira oo badan uu jiray. Sidoo kalena dadka reer Gaza ee dhibanayaasha ahaa ay gebi ahaanba ay gurmad waayeen, maadaama wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayaan isgaarsiintii oo dhan inta la gooyey, dabcan hay-adihii gurmadka qaabilsanaa ee gurmadka degdega ah inay waxay ku xiriiraan ay waayeen, iskana adkaatay xaaladii runtii. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, dabcan waqooyiga waxaa lagu qaaday dagaalkii ugu cuslaa ayay Yuhuudda kusoo qaadeen. In dhawaalaba Yuhuudda waxay isku diyaarinayeen howlgal dhanka dhulka ah, inkastoo Maraykanku uga digay. Waxaana daawadayaal howlgalkaas markaasi uu lasoo warinayaa, sida warar ay sheegayaan, dabcan ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta ma lahan, laakiin cutub la dhaho Delta Force oo Amerikaan ah ama Maraykan ah inay ka qayb qaadanayaan oo commandos ah dagaalka lagu soo qaaday dabcan Gaza. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda Islamic Jihaad iyo sidoo kale guutada ee markaasi hubeysan ee ururka Xamaas in ay markaasi ka hortageen iskuday dhanka dhulka ah oo ay rabeen Yuhuudda inay markaasi kusoo galaan qeybo ka mid ah ee Gaza. Waxaana lasoo warinayaa in dabaabaad badan ama tawaangi badan laga gubay. Dagaalka ugu adag ayaa markaasi lasoo warinayaa in jihada Beyd Xanuun ku aadan, dabcan in ay kasoo qaadeen, ay markaasi kusoo inay rabeen inay halkaas si fiican ay uga soo durkaan, laakiin is hor istaag inuu ka dhacay. Dhanka badda ayaa lasoo warinayaa sidoo kale in ciidamada Yuhuuddu ay kasoo galeen oo ay dhankaas ku dayeen inay ciidamo kasoo geliyaan. Dhinaca jihooyinka xiga Zikim iyo sidoo kale Crimea iyo Karmiya iyo sidoo kale aagagaas ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in weerarada ay kasoo qaadeen kooxda ee Yuhuudda ah, oo jihooyinkaas ay weerar kasoo, dabcan jihooyin saf ballaaran ah ayay weerar kaga soo qaadeen oo ay rabeen markaasi inay si toosa ay gudaha ugu soo galaan. Laakiin waxaa lasoo warinayaa iska hor imaadyo toosa oo dhex maray kooxaha muqaawamada iska caabinta ciidamada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda, in Yuhuudda dib loogu riixay meelihii markaasi ay weerarada kasoo qaadeen, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarada dhanka dhulka ah. Laakiin waxaa lasoo warinayaa weerarada dhanka cirka ah in diyaaradaha markaasi Yuhuudda iyo diyaarado kaloo xataa inay la socdaan ayaa dhici karta. Ilaa iyo hadda war cad cid ka haysa ma jirto. Isgaarsiintiina dabcan waa loo markaasi loo jartay dadka reer Gaza caawa si dhibaato culus loogu geysto. Marka duqeymo aada u fara badan ayaa magaalada laga geystay runtii, waxaana markaasi burburay guryo iyo goobo badan. Ilaa iyo haddana ma cadda khasaaraha, tirada xaddiga khasaaraha uu la egyahay ee dhimasho iyo dhaawac. Laakiin waxa keliya oo la hubo ayaa waxay tahay dagaalkii dhanka dhulka ahaa ee markaasi habeennimadii caawa ahayd ay isku dayeen Yuhuuddu inay ciidamadooda soo dhaqaajiyaan, iyadoo ay markaasi ku dabagabanayaan duqeymaha dhanka sare, in markaasi dabaabaadkoodii la gubay, islamarkaana la gaarsiiyey khasaare aada u culus, islamarkaana infantry ahaan lagu khasbay in dib loo riixo, sida wararkii ugu dambeeyey ay soo sheegayaan, iyadoo oo macluumaadka dhammaystiran ee la heli doono hadduu Allah wada raalli ka ahaado maalinka beritola. Isgaarsiinta oo adag darteed, telefishinada ugu markaasi ka waramayay xaaladda oo uu ka mid yahay Alcarabiya, Alarabi TV iyo sidoo kale Aljazeera, oo dabcan aanu isha ku haynay, iyo ilo kale oo markaasi xogta aynu ka raadinayno, runtii macluumaadku wuxuu ahaa iyo wararka la helayo mid iska adag ayuu ahaa runtii. Laakiin waxa keliya oo la hubo ayaa waxay tahay in kooxaha iska caabinta ee muqaawamada ee reer Falastiin inay markaasi is hortaageen isku dayga duulaankii la rabay caawa in gudaha loogu soo galo qaybo kamid. Dabcan godod ayaa nimankan u qodan, kooxaha markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ee muqaawamada, godod ayaa dhulka hoostooda uga qodan, mana ahan kuwa si fudud markaasi madaxa loo geli karo. Waxaana la aaminsan yahay inay ayagu ayba raadinayaan fursad inay is arkaan oo si foolka fool ay isku arkaan militariga Israel, ama ha soo qaataan dabaabaad ama infantry lugaha kusoo galaan, ama ha ahaadaan dhowr boqol oo kun ama ha ahaadaan kuwo half million gaaraya. Waxaa la rumaysan yahay dadka reer Falastiin, gaar ahaan muqaawamada garabyada hubeysan, inay arrinta keliya ay kaga ciilbixi karaan duqeymaha culus ee loo geystay dadkooda inay tahay.
In ciidamada Israa'iil iswajahaan. Israa'iil ayadu waxay ku tala jirtaa godadkaas sidii ay waxyeelo ugu geysan lahayd, waxaana ay sii diyaarsatay goor horeba ayaa la leeyahay waxyaabo ay aaminsan yihiin inay ku waxyeelay karaan godadkaas, sida chemical ama sun ama waxyaabo kale oo ay ku buufiyaan oo ay markaasi waxyeelay karta dadka halka ku jira. Laakiin arrinta haddana caqabada ay hor istaagaysa isla arrinta waxay tahay maxaabiis ku dhowaad 200 gaaraya amaba ka badan ayaa halkan ku jira godadkan laftigooda gudahooda ku jira oo ay haystaan garabyada hubeysan ee Falastiiniyiinta. Dabcan maxaabiistaasna ma awoodo inay Israa'iiliyiintu ay laayaan, oo even hadday wax ku buufi lahaayeen uma fududa. Teda kale, godadka xataa meelaha eridahooda laga galayo maxay dhan yihiin? Waa magaalo magaalo kale ka hoos dhisan. Marka nimankan dabcan way ka baaraan degeen. Maraykankuna laftigiisu wuxuu aaminsan yahay dagaal dhanka infantry ahaan ay ku gasho Israa'iil, ama dabaabaad ha kaxaysato ama si kastaba, inay kusoo jabi doonto oo aan wax aan la filan karin ay kaga dhici karaan dagaalka. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalkan dagaalka saddexaad adduunka isku bedelo waxyaabo badan marka la fiiriyo. Daawadayaal, Xisbullah waxa ay ballan qaaday ayaa la leeyahay iyo Iiraanba in haddii dagaalka dhulka ah ay isku daydo Israa'iil inay madaxa halkaa geliso, in awal waxyaabaha kale iska tuurtuuri ahay, laakiin si toos oo dhammaystiran inay dagaalka ugu soo biiri doonaan. Masaarida laftigooda ayaa waxaa la leeyahay dulqaadkii ayaa ka dhammaanaya oo dhaqdhaqaaq ciidan oo military oo aada xoogan ayay wadaan, waayo Yuhuuddu waxyaabaha ay qorsheynayaan waxay tahay waa dadkan 2da milyan ka badan ee Gaza degan in ay gebi ahaanba ay ka saaraan meesha, islamarkaana ay u gudbiyaan xadka dhanka Masar, islamarkaana gobolkaas Sinai dhinacaas ay u ceyriyaan, iyadoo dhulballaarsi iyo deegaameysi ay fursadan ay u arkaan inay tahay midii ay ku qabsan lahaayeen. Laakiin taas dabcan waa riyo, ma dhaboobi doontaa? Awood wax laguma qiimay karo habka ay wax u socdaan. 20 casho ayay dagaalamayaan dadka Falastiiniyiinta ururadooda iska caabinta, oo dabcan gargaarkii, saadkii, wax walba iyadoo laga goostay madaxa la gelilaya, magaalooyinkoodii la duqeynayo, deegaankoodii dabcan la baabi'inayo iyo xaafadihii ee magaalada Gaza. Marka waxaa la leeyahay arrintu ma sahlana. Dabcan Iiraan dhoolatus military ayay wadaa. Saacadihii lasoo dhaafin waxaa la arkayay dabaabaad iyo hubkii ugu badnaa oo Iiraaniyiintu ay diyaarsanay. Sidoo kale Xisbullah duqeymo teelteela ayay awal duqeynaysa, laakiin hadda waxay wacad ku mareen ayaa la leeyahay inay duqeymahana tirabel ay noqon doonaan oo gantaaladeeda balastiga ugu ridada dheer iyo diyaaradaha droneska inay adeegsan doonaan, sidoo kalena inay dagaalka dhanka dhulka laftigoodu ay kasoo geli doonaan. Dhanka Syria caawa raxan gantaalaha ayaa lagaga soo riday Israa'iil, lamana oga ilaa hadda dadka markaasi soo riday, laakiin waxaa la aaminsan yahay ururo ee markaasi hubaysan oo Iiraan halkaas ku matala inay duqeymahaasi ay markaasi soo qaadeen. Daawadayaal, macluumaadka ugu dambeeyey insha Allah warbaahinta meesha ku haya, una soo duceeya dadka walaalaheen reer Falastiin. Wixii khasaara oo jira iyo dagaalka ilaa iyo beri bal siduu u socon doono insha Allah, wixii xoga warbaahinta Qaranka TV, Facebook, TikTok iyo YouTube nagala soco. Sidoo kale nagu soo biir, muuqaalkana sii faafi hadduu Allah awooda leh raalli ka ahaado.